Magaaladeena way halawday wallahi. Magaaladeena way halawday wallahi. Gurigaasaa jirta Soomaaliyaa degan. Ujeedaa. Allah ilaahow cunsuriyada naga badbaadiyo, naga ammaanso. Xabashal magaaladeena ka gubanaya waaye. Dabka kucay kuwan waxay galayaan meesha dabka kacayay galayaan. Oo dad ilaa waxa ku gaarsiin bursiya wataan. Walaa guriga abaayaa joogaa guys, wax ma ogadiine. Guriga abaayaa joogaa ayaanta magaaladeena waxaa ka qaldan. Hoos fiiriya. Xaafadda saddexaad gubanaysa waa la kabar. Haddana keelaha yacni waxay ka gubatay maqaasiinka. Yacni maqaasiinka ka wadaa keelaha yaa meel kale ma ka wadi. La ilaahayo aniga hadda keena waxaa la mala geli kartiin, ma geli kartiin, waxaa nolol lama taqaaniin. Waa ka seexan ambalaas wii iyo waxaa la dhahay ma geli kartiin. Waxaa loo sheekeynaya cunsuriyiinta inay gubtay. Haddana kuwan sidoo kale leeda keelayaa gubaya bismillaahi. Inaasoo ii bararsan yahay de. Enerjiga xalay igu kacay. Ana abaayo gurigeeda waxay degantahay dabaq shanaad ay degantahay kood waxaa la walaalay macaaney. Hadduu keelahaaga ilaahay naguma keenay keelahaaga hadduu gubto ani keyga daaqadaa ka boodaa dheh. Ilmaabka hadaa ka baxayn hal sakin ay igu qaadanayaan, laakiin kaaga shanaad markuu keelaha gubtaan dheh. Intaan iska tuura haddaan dhahana aniga caruurteyda lafaheena jajabaya ku dheh walaalay ilaahay hanugu ammaansado. Alla ilaahayo, alla ilaahuna ammaanso yaa rabbiyow, ilaahu cusuriyiinta naga ammaanso. Gabdhaha dhahaya abaay maxaa kugu dhaca hadalkaaga ma fahmin, maxaa intee wax u jiraan, maxaa ka wadaa geelaha? Waxaan ku dhahay maanta bisha 20 waaye, shalay bisha waxay ahayd 19ay ahayd yaa, maantana waa 20. Shalay aniga markay bisha 5 19-ka ahayd oo isniin ahayd aniga aa guriga nagu gubtay. Yacni keela waxaa ka wadaa maqaasiinkeena hoos aa ka wadaa meesha alaabta ku xaraysan, ma garateen? Meeshaa gubatay gurigeena koronto ma leh, waxaa la ilaa 3 wiig ay qaadanaysaa, biyo ma leh, wax ma leh. Dadka hooyooyinka familka ilmaha wataan ka baxaana lama garateen. Ana waa kasoo tagna saaka guriga ana abaayo joog, guriga abaayo ku dhegan ginow meesha ani shalay iga gubatay, qaybta shalay aniga iga gubatay ambalaasadii waxay waa aragteen mo meeshii haddana gubatay. Dadaa laga soo saaray, albaabyada waa la jabiyey, burisi waaweyn qaatay, gaw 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 gaw, meeshii waa la jabiyey. Dad badanaa guriga laga soo saaraa la shalay meesha ani guriga qaybta ka gubatay ay ka gubatay. Soo marka waxaa looga shakisan yahay inay cunsuriyiinta waxaan wadaan iyo inay koronto tahay. Ilaahay hana ammaansado. Reer Jarmanow, hooyooyinka ilmaha haystaanow, is ilaaliya, is ilaaliya, taxadirkiina ha bato. Wallahi Jarman way xumaatay. Shalay war xal baa seexan weyn, ambalaaska horey gadaal inoo dhaafayso wii wii wii. Saako haddana gurigaanaa gubtay. Waxaa dhaha beri walaashay ku dha walaalaha mu kaaga la kusoo xigaa ku dha ani waa yaabee ama beri kaaga la kusoo xigaa kaaga balaga boodi karaa ku dhah. Weli ani sunta way igu jirtaa, codkayga waa dareemosiin. Weli guriga hadda gubtana Soomaaliya degnid yaa, waa guri Soomaaliya degnid, gurigaan iga soo horjeedo. Yacni aniga abaayo noo dhexeeya gurigeena. Markaa guriga hadda saa ka gubtay gurigaasna Soomaaliya degan. Waxaa isdhahay Soomaalida mal ugaarsan waa isdhahoyaabani. Wallahi guys, wallahi bilaa tala meesha yaabaa fadhiya saaka xal anoo ambalaaska ka seexa saaka wii wii gabdha asxaaba isoo wacday, Leelo maxaa ku dhacay gurigiin maa mar labaad gubtay? Daaqadeeda saa iskala laadiyo guriga deriskeena haddana hoos qeybta hoose guriga abaayo degantaa gubanooyaba. Allah naga ilaahowna ammaanso. Kal maqaasiinka waa idin tusaa videogiis mala furi karaa lahay, waa la baari doonaa waxay dabkan ku kacay iyo wuxuu ku gubtay. Aniga waa furo, waa fiirile, ma garatan, gudaha hore uma sii galin, mamnuuc baa inaan gudaha hore usii galo. Video waa idin tusayaa yaa, waa kana video, fiiri soo gubta keelahayga.
Saas u gubata keelada.
Waa ujeedin waxaan ilbaabka weynaa waaye.
Aboo gaarigayga cadka waa ilahay dhi laa ilaa waa asaga ilxumada ma fiiri kari kale.
Waa.
Wallaahi gaariga cusbaa Aamina soo noqday.
Ilaahay asigaa mahad iskale, dabkaas naga badbaadiyey, inta meesha ku jirtana ka badbaadiyay. Kule Muslin aniga iyo wiil Carab le ka ahayn, laakiin almuhiim dab waa xasid. Idinkan saa iigu soo ducsan, aad u mahadsantihiin. Haddana walaa waxba ka naxa gurigan Soomaali, gabadha Soomaalida degneed oo ilmo yar haysada, asagana waa gubtaa. La qaybta aniga guriga ka gubto ka gubta, iyadana guriga iyadaa usoo horkacday, iyadaa aragtaa la kabaran. Saa aniga shalay usoo kacay, iyadan usoo kacday ee aragtaa la dab holcaayo. Saasaa balaanka laisku soo daadiyey, saasaa dabdabinska lagu wacay. Ilaahayona mala Soomaaliya la ugaarsanaya oo maleeyaha guys. Gabdhaha dhahayna baa alaab adduunya waa la helaa, alaabta dowladda lacagta kusoo celinos. Aniga canshuurta guryaha kuma jiri. Waxay gubtana waa gubteen, wax lasoo celinayana ma jirto. Waa run, maal adduunya markab dhan oo waxaan ku dhahay intaasoo hanti saaran tahay inta gudoomo yaa aa laga sabraa. Anigana waan ka sabri karaa, wax weyn ilama ahan, laakiin waxyaabaha xasuusa hooyada iisoo dhiibtaa ku jireen, saas la ajligeeda kastoo qalbiga iiga xanuun, ma garateen. Dabcan xataa waxaa ku jirta bahasheeda orodka oo lacagta qaaliga ah kasoo bixiyaa ku jirtay. So marka shalay maanta markaa guriga ku noqdo aan dhahay booliiska alaabta dib ma loo bixisan karaa? Waa la eegi doonaa oo dhahay in la daadinayo u badanta, maadaama qiicii iyo suntii ay ku baxday, laakiin ilaa ay amar dambe ka helaan umana waa kartiin. War every makiinadahayga, maacuunteeda, adduunkeyga, waxayga dhanaa ku jira keelaha. War waxayga, alaabteeda, adduunkeyga dhanaa ku jirtaa ku dhah. Laakiin alxamdulilah, hadduu anaga Ilahay wax nagu soo gaarsan, waana ka sabri doonaa insha Allah. Badal kheyr qabana Ilaahay wuu iigu bedeli doonaa, dhib ma lahan. Laakiin hadda gurigan oo aniga hadda gubanaya aan idin tusay, ma aqaan Soomaaliya degan, laakiin in lagu dhintay, in wax lagu noqdo ma aqaan. Bursiya wateen, waa aragteen, ilbaabyada waa la jebinayay. Marka Ilaahay ha ku ammaansaday iyagana, wax kala dheheen ma jirto. Gabdha idinkan is ilaaliya, wallaahi bilahi waa halawda German, acuudu billah. Aniga haddana xaafadda aa degana mataqaana qaxooti bes aa degan. German uma badno, waa hal hal aa laga helaa, hal hal aa laga helaa. Kulli waa wada qaxootiya ku dha, waa Turki, waa Carab, abkii Soomaaliya iskugu imaada magaaladan. Hadda xaafadaa deganahayo Soomaaliya hibka ah malaa 40 oo Soomaaliya oo familiya ku deganna. Ilaahay ha nagu ammaansado. Idinkan sida quruxda badan ha nagu soo duceysa, ku baadsantihiin. Weli dhuunta waa laiga haayaa, laakiin insha Allah ducadiin waa ku caafimaada, waana kusii caafimaadi doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guys, saa iiga walwasheen oo iiga naxdeen.